Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ka badbaaday iskuday dil iyo dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay ninkii qorsheeyey dilkaasi. Maxay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii saddexaad ugu laabtay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Shiinaha oo kusoo biiraysa dagaalka adag ee Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kana mid noqonaysa wadamada taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ishubeeyey. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ay mas-uuliyiin ku dhaawacmeen oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Somaliland oo amara kusoo rogtay culimada khudbadda ka aqriya masaajida ku yaala Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa baahisay barnaamija lagu soo bandhigay xogta nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isticmaali jiray xeelado aada u sarreeya, kaasi oo soo galay gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ninkani ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayaana horay dil ugu qorsheeyey wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo horay kaga tirsanaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdinuur Jirow Doctor Fanax, waana dilaa barnaamijkan ay soo daysay warbaahinta Soomaaliya ku qirtay dhagaro badan oo uu u maleegay dad fara badan oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo ganacsato. Dadkii uu u qorsheeyey inuu dilo waxaa ku jiray wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, xilli uu maxbuus ku ahaa xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habarqadiijo, magaalada Muqdisho. Doctor Fanax waxaa laga soo qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan intii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay, wuxuuna barnaamijkani kusoo bandhigay dhammaanba xeeladihii uu isticmaali jiray intii uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkani ayaa ahaa dhakhtar been abuur ah uu ka howlgeli jiray cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal ciidanka xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuura. Waxyaabahaasi oo dhanna waxa uu doonayay inuu ugu hoos dhuunto dhagarta ummadda Soomaaliyeed. Hanaanka dadka loo dilo iyo meelaha ugu daran ee laga dilo qofka ayuu waraysigani uga sheekeeyey Doctor Fanax, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii uu horay gacantiisa ugu dilay. Ninkani waxa uu sheegay inuu aada u isticmaali jiray si danihiisa gaarka ah uu u gaaro odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, saraakiisha beeshiisa iyo mooryaanta ku haybta ah, si ay u difaacaan markii lasoo qabto amaba lagu tuhmo inuu ka tirsan yahay dhagarqabayaasha. Barnaamijkani waxaa kasoo muuqanaya nin adeerkiis ah oo sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo Doctor Fanax uu dhowr jeer gabaada ka dhigtay, islamarkaana uu ka gaaray dana uusan isagu fahansanayn sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey dhaawac hadda ka hor ka soo gaaray qarax ay samaynayeen isaga iyo rag kale, waxaana uu sheegay inuu galay cusbitaal, sidaasina uu uga bogsaday dhaawacii soo gaaray. Waxa uu ninkani tilmaamay in mar lagu xiray xero lagu dhaqan celiyo dadka ka soo baxa Al-Shabaab oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale magaalada Saakow ayuu sheegay inuu kusoo qaatay tababar ka saamaxay inuu ku shaqeeyo xilfadda dhakhtarnimada. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa kasoo qabtay ninkani magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii dabagal lagu sameeyey.
Lana ogaaday inuu ka tirsan yahay dhagarqabayaasha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Ninkani ayaa qiranaya dad badan oo uu naftooda dhaafiyey gudaha magaalada Muqdisho, isagoo isticmaalaya kaararkiisa been abuurka ah, sida midka dhakhtarnimada iyo darajooyinka beenta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kaga tirsanaa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ku guulaysanayay inay soo qabtaan qaar ka mid a dhagarqabayaasha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga sameeyey barnaamijyo kala duwan oo laga soo daayay warbaahinta qaranka, iyagoo qiranaya dad fara badan oo ay gacantooda ku dileen intii ay u shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Inay qaataan darajooyin been abuur ah dhagarqabayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waa wax iska caadiya, loogana bartay shakhsi kasta oo ka tirsan kooxdaasi inuu qaato dhowr magac oo kala duwan, sidoo kalena uu ku howlgalo darajooyin been abuura si uu fursad ugu helo inuu ka dhex qaraabto meelaha istaraatiijiga ah ee laga heli karo mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee kooxdu ay ugaarsanayso. Waa tahay, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Casmara si diiran ugu soo dhoweeyey dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan ayaana caasimadda Casmara ee Eritrea waxa uga bilaabantay booqasho rasmiya oo qaadan doonto muddo 2 maalmood ah, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo qeyb ka ah safarka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Eritrea oo ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka, sidoo kalena arrimo quseeya askarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea ayaana ku yimid casuumaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa waddankaasi. Eritrea waxaa hadda tababar uga socdaa kumanaan ciidama oo dhowaan loo qaaday dalkaasi, iyadoo bilo ka hor qaybo ka mid a ciidamadii muddada dheer dalkaasi tababarku uga socday dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-ka bishii May ee sanadkii hore, iyadoo safarkii koowaad uu dhacay 9-ka bishii Julaay ee 2022-dii. Madaxda labada wadan ayaa horay heshiis is-afgarad ah ugu saxiixday magaalada Casmara, kaasi oo ku qotamay xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Labada madaxweyne ayaa xilligaasi ku heshiiyey iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada ee labada wadan. Sidoo kale, qodobada muhiimka ah ee ku jiray heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, in si wadajira loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, si gaar ah wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, labada hogaamiye waxay si gaar ah diiradda u saari doonaan xoojinta xiriirka labada wadan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kuurgalayo askarta cusub ee dalkaasi uu kaga bilowmay tababarka, kadib markii laga soo daabulay ciidankii muddada ku dhow 4-ta sannadood eena ku sugnaa dalka Eritrea ee ay geysay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho in lagu casuumi doono hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, si sare loogu qaado xiriirka saaxiibtinimo iyo galaangalka labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya. Dalka Eritrea oo ah mid inta badan ka xirxiran caalamka laguna eedeeyo eena ku-xadgudubka arrimaha bini-aadanimada.
Iyo in carruurta lagu askareeyo dalkani uu haysto hogaamiyaha kaligitaliska ah tan iyo markii uu qaatay xornimada. Isaias Afwerki ayaa xiriir saaxiibtinimo la bilaabay Soomaaliya sanadii 2019-kii, markaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay halkaasi u dirtay ciidan kor u dhaafaya ilaa 5000 oo askari si ay tababar ugu soo qaataan magaalada Casmara. Eritrea waxay ku doodaa inay amaal weyn u hayso Soomaalida, maadaama ay qeyba ka qaadatay xornimadii ay ka qaadatay dalka Itoobiya eena xilligaasi oo Muqdisho ay martigelin jirtay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee dalka Eritrea, xilligaasi ay ku doonayeen inay ka hoos baxaan xukunkii Addis Ababa. Madaxweyne Afwerki oo dhowaan waraysi dheer siiyey warbaahinta qaranka ee dalkiisa ayaana ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda waddanka Soomaaliya, oo uu sheegay in Eritrea ay ka shaqaynayso sidii xasilooni iyo nabadgelyo waarta loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya, qeybna ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah, sida uu sheegay, dib u soo celinta amniga iyo kala dambeynta waddanka Soomaaliya. Waraysigaasi ayuu 30 daqiiqo oo ka mid ah kaga hadlay xaalka waddanka Soomaaliya iyo xiriirka saaxiibtinimo ee hadda ka dhexeeya Asmara iyo Muqdisho. Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho kulan miradhala kula qaatay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya waddanka Soomaaliya, Mudane Fai Shangashaq. Kulankani waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada wadan, horumarinta nabadda iyo amniga gobolka, iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay ajandayaasha dowladda ee la dagaalanka argagixisada iyo muhiimadda ay leedahay qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada mas-uul isla meel dhigeen in Soomaaliya iyo Shiinuhu ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, iyadoo xukuumadda Beijing ay garab taagan tahay howlgallada ka socda gobolada Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ishubeeyey. Dowladda Shiinaha ayaana hadda taageeradeeda kusoo biirinaysa dhowr dal oo Soomaaliya ku garab istaagay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bilihii dambe ka socday qaybo badan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Dagaalkani ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano hor leh oo sannado badan ay gacanta ku haysay. Guusha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah weerarada diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo danjiraha dowladda Shiinaha ayaana si gaar ah diiradda u saaray sidii dowladda Beijing ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u bixin lahayd wax kasta oo ay ku taageerayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, haddii ay ahaan lahayd hub iyo saanad ama tabar kale. Dowladda Soomaaliya ayaana weli baadi goobaysa saaxiibo caalamiyaha oo ku garab istaaga dagaalka ay kula jirto argagixisada, kaasi oo guule istaraatiijiya laga gaaray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kana socday gobollo badan oo ku yaala Soomaaliya. Horey waxaa dowladda Soomaaliya ugu garab taagnaa dagaalka argagixisada dowladaha waaweyn ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasi oo si toosaha dusha sare kaga caawinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, duqaymana ka fulinayay furimaha dagaalka ee lagu hardamayo. Labadani wadan ayaa geesta kale ka wada tababarka iyo saadka ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan inay la wareegaan amniga Soomaaliya ugana adkaadaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo dhibaatooyin ku haysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab ayaana hadda u muuqata in la wiiqay qaar badan oo ka mid ah awoodeedii hore, islamarkaana ay gacan ku gamba tahay, iyadoo laga qabsaday magaalooyin istaraatiijiya. Waxaana hadda wejiga labaad ee dagaalku uu ka bilaabanayaa deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Oo ka mid a meelaha ay aadka ugu xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa sheegaya in magaalada Baardheere ee gobolkaasi uu ka dhacay weerar ismiidaamina, kaasi oo lagu qaaday guriga martida ee degmadaasi. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in guriga martida ee weerarka lagu qaaday ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhawaqa jugta qaraxa ismiidaaminta ah ayaa laga maqlay gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda, iyada oo cirka uu isku shareedhay uuro, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka qaraxa ah ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo ammaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Labaale. Ciidan fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarkani ka dhacay, iyadoo la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen wararka halkaasi ka yimid. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaqa rasaas culus iyo hoobiyaal kale laga maqlay aagga guriga martida ee weerarkaasi lagu qaaday kadib markii uu dhacay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarkani, maadaama uu ka dambeeyey weerar hoobiyaal iyo rasaas kale oo aan la ogeyn cidda isweydaarsatay. Wixii warar ee kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga soo aadan. Waa tahay, Somaliland ayaa amara culus kusoo rogtay culimaa-udiinka iyo masaajida ku yaala deegaanada Somaliland. Imaamyada masaajida ee Somaliland ayaana hadda kadib ay dhikaar usoo qaadan doona si ay masaajidka khudbad uga jeediyaan, sida lagu sheegay amar ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono qofkii wacdi ka jeediya masaajid ama goob fagaara ah ee aan wadanin aqoonsiga looga baahan yahay ee ID kaarka. Qofka aysan aqoonsanayn wasaaradda oo aan ID kaar la-aan dadka ku wacdiya si gaar ah ayaa loola xisaabtami doonaa, ayaa lagu yidhi warkani ay soo saartay wasaaradda qaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Sidoo kale, goobaha ay huteeladu ku yaaleen masaajida ka agdhow waxay wasaaraddu amar ku siisay inay tafsiirka iyo duruusta diiniga ah ee masaajidka ka baxda hoos u dhigaan, si aanay hurdada uga kicin ama jawiga uga qasin dadka huteeladaasi hurda. Waxaa kale oo ka mamnuuc ah masaajida cusub in lagu tukado salaada Jimcaha ilaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay masjidka u ogolaato in jimco lagu tukan karo. Sababtuna waa in jameecadu la rabo inay hal masjid buuxiyaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye iyo samafale ku sugan magaalada Burco ayaa shuruudaha lagu soo rogay imaamyada ku tilmaamay kuwa baalmarsan shareecada Islaamka. Shuruucda lagu xiray khudbad jeediyaasha Jimcaha ee ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waa kuwo loogu talagalay inaan xaqa laga sheegin guryaha Ilaahay. Waxaa xiga in khudbadda oo ay soo diyaarisay wasaaraddu wadis abyada loogu diro imaamyada masaajidka, ayuu ku yidhi hadalkiisa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii uu dhammaystay xukun dheer oo lagu riday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.